Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Boorame kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maanta oo ah maalin Salaase ah, bisha Julaay 16, 2024, dadka barnaamijka dhegaysanaya waxaan kusoo qaadanaynaa Somaliland waxa ku dhacay, sida aan sheegay, political crisis. Dadka barnaamijka dhegaysanaya, waxaa saaka ka soo yeedhay hadal runtii la yaab leh guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka Somaliland, Mudane Cali Xaamud. Hadalkaasoo runtii noqday hadal aada u faafay, isaga oo u jawaabaya guddoomiyaha baarlamanka Somaliland Faratoon. Hadalkiisa wuxuu ahaa oo anigu aan ka qortay laba aad u cajiiba oo u baahan dadku inay u fiirsadaan. Mid waxa uu yidhi: Faratoon wuxuu igu eedaynayaa Maxamed Abiib inaan la hayb ahay, Ilaahay baa iskaayo badoo la hayb baan ahay, buu sii raaciyey. Mid labaadna uu yidho, wuxuu yidhi: haddii adigu guddoomiyuhu aad dadkaagii ka hadhay, anigu waan la joogaa. Walaalayaal, dadka barnaamijka dhegaysanaya, anigu waxaan ahay nin aan Somaliland qadiyadeeda u arkaa in ay ka wanaagsan tahay midnimada oo la helo, laakiin marka ay timaado dulmi, barnaamijkan Gufaaco waa waxaan u samaynay awgeed. Ha noqoto Somaliland, ha noqoto Puntland, intaba iyo meelaha kale oo dhan, dulmi waa dulmi. Kelmadda dulmina waxay leedahay laba macno: xadgudub iyo gardarro. Waxaan iyo had iyo jeer ku celceliya xadiiska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Anas binu Malik wariyey ee ah: unsur akhaaka daaliman oo madluuman. Walaalkaa lababa u gargaar, markuu gardaran yahay gardarrada uga hiili, markuu isagu ku gardaroonayana gardarrada ka qabo. Waxaan shacabka meel walba iga dhegaysanaya u sheegaya, alla beesha dhexe ee Isaaq dun wanaagsana oo fiicana. Sababtaanu leeyahay waxa weeye, intaa barnaamij waan ka hadla, waxa anu aan la yaabanahay oo ilaa iminka isku kay qaban lah, dadkani wuxuu samaystay system, baarlaman bay samaysteen, wasiiray samaysteen. Adigu waxa tahay nin yidhi waxay aaminsan yihiin baan aaminsanahay, waxaana haddana isqaban lah adiga oo marka horeba fikirkoogii ku jira, haddana inaad ku abuurto dhibaatooyin dhexdooda ah. Iyagiina rag iyo dumarba markay hadlayaan waxay leeyihiin beesha Gadabuurs, iyagoo la hadlaya Gadabuursow, waxaan idinka rabnaa inuu warkiinu noo caddaado. Waa arrintood. Waxaan sidaa u leeyahay, baarlamanka Somaliland waxa galay dad u galay in ay cadho iyo hadal iyo tashuush iyo mushkilado ku abuuraan oo uu keenay xisbiga Waddani iyo UCID. Sababtaan u leehayna waa maxay? Inta badan siyaasadda Somaliland waxa muuqata xisbiyada raggii ku jiray. Iminka bal eega xisbiga Kulmiya, Maxamuud Xaashi iyo Xersi iyo ka midun bay ahaayeen. Maantana Kaah iyo Waddani iyaga yaa wata. UCIDna intaasoo dhanba sidaa unbuu ahaa, sidaa unbuu u hadlayay. Waxaan markaa shacabka la wadaagaya xisbigan Waddani waxa aan u arkaa anigu aragtidayda ay tahay dadka ku jira eed arkaysaan ee ay wataan xisbiyada kale ee sida Kaah iyo Waddani iyo UCID inay tahay dad loogu talagalay in mushkilada lagu dhex abuuro baarlamanka dhexdiisa, in wax lagu hagaajiyo ma baarlamankana marka horeba kumaanay soo gelin waxa la yidhaha principle, mas-uuliyad inay tahay qaran oo ay u daarteen uguma soo gelin. Waa maxay sababta awgeed aan u leeyahay? Hadallada ka soo baxaya guddoomiye ku-xigeenka uu la hadlayo guddoomiyaha waxay nooga cad: anigu ina Abiib la reer baan ahay, adigu Reerkaaga wuu tegay. Dadku, anigu nin waxaan ahay beesha Gadabuursi ka soo jeeda. Kuwan hadlaya ee difaacaya Cali Xaamud, difaacaya Maxamed Abiib, waa Gadabuursi. Principle baan ku kala duwanna. Guddoomiyaha baarlamanku waxa uu tolkii uga joogaa waxay tahay wuxuu rumaysan yahay reernimo uun maaha qadiyadan. Marka Somaliland xisbigan la yidhaha Wadani iyo UCID iyo daacad kama aha. Dadka waxaan la wadaagayaa, waxaana galay xisbigan Wadani iyo UCID dad cadhaysan. Ilaahayna muxuu leeyahy? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yajrimanakum shana'aanu qoom an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Cadho cidaad u qabtaan cadaaladda ha uga tagina. Dad wada cadhaysan. Maanta haddaan madaxweyne ahaan lahaa Muuse, waxaan odhan lahaa ama aan la taliyihiisa ahaan lahaa, Maxamed Abiib inta jeeruu hadlay, hadallada uu ku hadlay, anuu haddaan madaxweyne ahaan lahaa, xayuubin baad sheegtayna jeel buu geli lahaa maanta. Waa maxay sababtu? Qofka muslimkii laba mid in laga helo wey, ama inuu xishoodo ama inuu cabsoodo. Intaas reerkaasi way hadlayaan, waxaa dulmi ku haya ragga aad arkaysaan. Iminkana guddoomiyihii dhannaa ee baarlamanka ku-xigeenkiisa baa wuxuu leeyahay, anuu isagaa la hayb ahay, adigu reerkiinu hadduu maqan yahay. Aawi principalkii iyo wixii loo dhaartay iyo wixii lagu wada socday Somaliland lalahaa? Ma riwaayad baa? Baarlamankuse ban fadhi ku dirir baa? Miyaanay xishood aynay jirin iyo kala dambayn iyo anshax xumo aanay ahayn oo uu jiro? Xisbiga Wadani khatar buu ku yahay Somaliland in laga gaadho wey. Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya radio Somali Kandibi, wanigoo Tafatira Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan, beesha Gadabuursina inay tashato wey, dulmiga iska dayso.